Markii duhurkii shalay laga baxay, duhurkii salaadii duhur markii shalay laga baxay, ayaa halka Radio Hargeysa idaacadda horteeda ayaa waxaa ku soo baxay nin dhallinyaro ah oo meel gidaara fadhiya. Da'diisaan qiyaasay waa 26, 27, 28, 26, 27, 28, 30 ma gaadhin, dhowr iyo labaatanna waa 24, 25na waa dhaafay. Gacanta wuxuu ku haystaa xabad sigaara, meel xidhan oo meherad xidhan buu hor fadhiya. Markaan arkay waan ka naxay. Laba tallaabo markaan saa uga qaaday baan dib ugu soo noqday. Waan dhaqaaqa joogsaday, waan dhaqaaqa joogsaday. Waxaase ninkani malaha caadi maaha, nin dhallinyaro ah. Maryihiisii baan eegay, hoosta ka yar qishay, maryo caadi u xidhan yahay. Jidhkiisaan eegay, xanuun kama muuqdo. Ilaa qofku markuu yahay qof xanuunsanayo suuqa bayhoofaya, uu bayhoof yahay, saa wareegayo, waa cagaagan yahay, kaba ma xidhna. Hadduu kaba xidhan yahayna qaar aan hagaagsanayn buu xidhan yahay. Marihiisu waa jeexjeexan yihiin, nolol dushiisa ka muuqato hagaagsani ma jirto. Intaa midna ma laha. Sigaar buu afuufaya u qiijinaya, xataa wuu cabaya in la idhaa maaha baa la yidhi. Waa run. Nin baa maandhawadii yidhi, wuxuu yidhi ha odhanina sigaar wuu cabaya. Waxa wanaagsan baa la cabaadee. Cunno, sharaabka iyo biyaha iyo caanaha ayaa la cabaa iyo zamsamka. Cabitaan maaha, waa qiijin iyo gubitaan qofku naftiisa gubayo. Qofku markuu sigaar qiijinayo waxa wanaagsan la idhaha ha isgubin, waar qaaxada ha iska ololin in la idhaa wey, waar iska daa, ha isqiijin leh. Waan ku soo noqday, waxaan ku uhi adeer, nasteexaan kugula soo noqday. Markiiba sidhinkaa ku dallacmay, haddaa indhihiisiiba isbedelay, wuu iska cadhaysiiba. Iska soco buuhi, iska soco, warkaa uma jeedee. War waa Ramadaan, waa naseexo, waxaanan ilaabin weli oo maskaxdeeda kusii jirta muddo imanka dhowr iyo toban sano taqriiban. Ayaanu salaad jimce ku tukanay masjidka ladhaa Masjid Nakhiil, maalin jimco ah. Ninbaa khudbad wanaagsan oo akhriyay jimcihii. Waa Ramadaan, jimco lagu akhriyay, maxaad malinaysaa? Annagoo si kalaysan baanu ka soo dareernay masaajidkii oo sidhinku nagu dallacan yahay. Suuqa markaanu soo gallayba waxaan ku soo baxay, waa wallahi alcadiim, ninbaa kolay buu dul fadhiyaa, wuuna qaylayaa. Dhowr iyo 30 jir weeye, 40ku madaxa in yarula jiraa. Waan soo dul joogsay kolayga, war maad xanuunsanaysaa? Buui maya. Waar miyaad ogeyn inay Ramadaan tahay? Waan ogahay buui. Waar imisa cishaa kaa tagtay? Wuu yar aamuso, wuxuu uhi maalin qurba kuma xidhin buui. Subxaanaka ya cadiim. Ramadaanadii hore ka warran baan ku uhi. Ilaah baan ku dhaartee been idiin sheegi maaye, saasaan weydiiyey. Ka warran ramadaanadii hore ka tag? Wuu yar aamusay, wuxuu uhi ramadaanan soomay ma garanayo. Sharku qofka shar buu u dhiibaa. Xasan Al-Basri taabicigaasi wuxuu leeyahay, hadduu qofku wanaag sameeyo wanaag kaluu u baaqaa. Ukhtii ukhtii, wanaag kalaa Ilaahay ku abaalamayaa qofka. Hadduu xumaan sameeyana xumaan kale xumaanta u dhiibtaayo iyadoo cuqubana ah. Wuxuu ihi mid maba garanaya buui mida soomay. Waxaan ku idhi adeer, naxariista Ilaahay lagama quusto, Ilaahayna waa tawaab, addoomihiisa ka toobad aqbala. Waa 27, saddexdaa cishee hadhay. Horta bahalkan afka ku hayso, shaarican aad ku soo jeedaad ku raamsanayso, dee waxay ka dhigan tahay inaad leedahay waxbay qaadi karaye ummaddii oo dhan waa ta wada wada rag iyo dumar yar iyo way afxidhan yihiin. Dariiqa ka jeeso. Saddexdaa maalmood oo hadhay committed, Ilaahayna subxaana wa tacaala u toobadkeen. Ilaahay addoomaha waa ka toobad aqbalay. War waxaan ugu naseexaynayaa nafteedii walaalahay, war fursaddaa qaaliga aan ka faa'iidaysano. 10-kaa bishii Ramadaan inagu soo foolle, 10-kii dambe iyo halkay u dhimatay iyo gobo'dii mudnaanta gaarkaa lahayd ayaynu marka weyaan ina soo qaabishan. Waxyaabaha qofka weydaarinaya waxaa ka mid a balwadda. Waar qaadka bishana laga xoroobaa, waa bisha qaadka laga xoroobo, waa bisha sigaarka laga xoroobo, waa bisha saaxiibka xun laga tago, waa bisha cofku suuq wareegii iyo huuhaadii iyo markaa waxa weeye waxaan qiimaha lahayn uu ka tago.
Waa bisha, waa tadriib, carbis baa la galaa bishan, waa madrasad iyo jaamacad. Waxaa laga soo baxaa oo naftu ka soo baxaysaa haddaynu ku dadaallo, Ilahayna kaalmaysanno, jaamacadda Alla ka cabsiga, jaamacadda sabirka, jaamacadda istiqaamada iyo toosnaanta, jaamacadda qofku goobaha khayrka inuu naftiisa soo xaadiriyo, jaamacadda horumarka xagga khayrka iyo wanaagga. Jaamacad waa madrasad, madrasad weeye bisha Ramadaan. Mar walbana horteenna ha taallo axaadiistii uu nebigu ka warramay, qaarna in naarta laga xoraynayo calayhi salaatu wasalaam, qaarna inay ka mid yihiin kuwo habaaran oo Malku Jibriil habaaray. Raqima anfuh, uma raqima anfuh, uma raqima anfuh man dakhala calayhi Ramadaan uma insalakha qabla an yukfara lah. Qof Ramadaan uu soo gashay oo loo dembi dhaafay.